Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si adag uga jawaabay eedeymo ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Oodweyne Maxamed Diiriye Xayd, taasi oo ku eedeeyey guddida dabagalka hantida qaranka u qaabilsan Golaha Wakiilada Somaliland, oo uu sheegay inay been ka sheegeen warbixin ay kasoo diyaariyeen gobolkiisa. Ugu horeyna Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa ka dalbaday guddida dabagalka hantida qaranka u qaabilsan Golaha Wakiilada Somaliland inay ka jawaabaan eedeyntaasi, waxaana ka jawaabay Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ku hadlayay afka guddida.
Sida magaalada Oodweyne, badhasaabka gobolkaasi wuxuu inaga maagay TV-ga, wuxuu yidhi guddidu waxay sheegtay wixii aan u sheegnay wax ka duwan. Waxaan leeyahay guddidu inay arrintaa golaha ka beri yeesho oo wixii guddoomiyahaasi inaga sheegay ay ka hadlaan, si haddii guddoomiyahaasi inagu gafayna aynu ugu yeedhno, dee haddii kalena aynu inagu warbixinteennii ugu noqonno.
Su-aashii ku saabsanayd ee miidiyaha shalaytada qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu nagu tilmaamay in aanu beeraalayaal nahay, walciyaadu billaah, waxa ay u dhacday sida tan iyada oo duuban oo qoran. Waxa aanu weydiinay guddoomiyaha riig 2020gii laga hirgelinayey gobolka Daadmadheedh oo lacagta ku baxday ee u qoondaysan ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Sombri. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo idmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yidhi isaga ay wax ka hagsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato ama maalin ha ka laalaabato ama subax ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay sharikaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaanu u caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa maxaan kula kelmaddeeda in guddida hantidhalaha iyo dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey canshuurta laga soo ururiyo dadka dayarka ah. Haddii aan la fulinna aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doonaba ha lahaa, nina uga habran mayno in aanu sheegno inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baatil yahay iyo inuu saaxiibulxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii Qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaarnay baa been noqonaya. Guddoomiyaha Daadmadheedh wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinnay in dayrka iminka gacanta lagu hayaa Oo tayadiisu mid aad iyo aad u sarraysa tahay. Sharikadaasina ilaa iyo imika wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxdo oo la yidhahdo shirkadda Libaaxa. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd dayr hore loo dhisay, waqti fog la dhisay, inuu dumay. Kumaanaan eedaynin cid, kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarkan baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen rag dabagelaya sida qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.